Asalaamu calaykum, waa idin salaame asxaabteeda qaaliga meel walbo joogtaan. Soo dhawaada asxaabey. Asxaabtii hore iila joogtay aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta cusub waxaana soo dhawaada, like, share, comment, subscribe waa xagin. Asxaabay, maanta waxaan wadaa faa'iidada oo leeyahay ayaan ogaaday kafeyga. Maadaama aa ogaaday faa'iidada oo leeyahay kafeyga maskiga laga sameeyo, sidaas darteed waxaan jeclaystay inaan ina wadaago. Kafeyga wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Gaduudka wuu ka hortagaa, wasaqda, madmadowga, finanka wejiga ku jiro wuu bixiyaa. Kafeygaan isticmaalaya kafeygan waaye, nis kafeygaana isticmaalaya. Haddii kafeyga haysatid waa isticmaali kartaa, ay kafey waa isticmaali kartaa. Kafeega wuxuu ka madowga wasaqda oo bixinayaa, wejiga nadiif wuxuu kaaga dhagaa, liish qurux, waa isku bagbagay. Iyo waxaa isticmaalaya aloe verada. Aloe verada laba nooc waaye, mid kulul iyo mid qabow. Aloe veradan aa isticmaalayo nuucan waa midii qaboobeed waaye. Adiga maadaama face aa u isticmaalaysa, waxaa fiican mid qabow inaa isticmaashid. Maxay ahayto, aloe verada iyo kafeega iyo waxaa isku daraya ukunta. Ukuntan waxaa isticmaali doonaa, ukuntaana isticmaalaya. Waxaana isticmaali doonaa shaarkeeda cadaanka aa ka isticmaalaya. Gaduudka, shaar gaduudka dhexda ku jira ma isticmaalaya, ukunta cadaankeeda ayaa isticmaalaya. Waxaana ka dhigi rabaa face mask. Markaa marsatid aa iska dhaqdid, qurux wajigu liisho wuxuu ku noqonaa macaan oo kaalis arag uu ku noqonaya. Mask ah inaba caadi ahayn oo laga sheekey karin waaye. Aniga waa tijaabiyey. Maadaama aad tijaabiyey, sidaas darteed ayaan jeclaaday inaan ina wadaago oo waxa fiican oo jikadeena yaalo oo laga heli karo oo isku qurxi karno aan ina share garay. Sidaas darteed markaa laga faa'iidaysta asxaabay, ka faa'iideysi wacan. Sidaa isugu dadarayana la socod wanaagsan. Hadda waa isku dadarayaa. Haddaba baaquligan ayaan soo qaatay yarka ah. Waxaan ku shubanayaa ukunta cadaankeeda ayaa ku shubanaya, xabka cadaa ku shubanaya. Waxaan rabaa inaan ku qaso aloe verada iyo kafeyga aan ku qasaa rabaa oo maskiga aan ka sameeyo. Adiga weel alaal weelka aa haysatid ayaa isticmaali kartaa, sidaa rabtid ayaa isticmaali kartaa. Muhiimadda waxay tahay kafeyga intay rabtid qiyaastaada aa isku darsanaysaa. Aniga qiyaasteeda hadda aa ku darsaday 2 qaando yaryar aa ku darsaday, laakiin adiga qiyaastaada ayaa isticmaalaysaa. Meel kasta waa marsan kartaa, gacmaha ku masaajeysan kartaa, wejigaa ku dhaqan kartaa, si kasta. Waa kana hadda aloe veradii aa ku daraya. Aloe verada markaa ku daro, adi qiyaastaada aloe verada ku daro. Aloe verada ani qiyaasteeda ku darsaday intaa u baahnaay. Hadda waa isku garaaca, waa isdhexgelinaa, si fiican aa isku dhexgelinaya. Markaa si fiican isku dhexgeliyo ayaa isticmaalaya. Gacmaha waa mari kartaa, waa ku masaajeysan kartaa, lugaha sidoo kale waa marsan kartaa, ku masaajeysan kartaa, wejiga waa marsan kartaa. Face mask ah inaba caadi ahayn waaye, wuxuu diidayo malahan. Qurux hadaa ka qaadid waa yaabi doontaa. Waa kana hadda diyaar uu noo yahay. Waa kana gacanteeda marinaya. Markaa mariyo burushka waxaan ku marayaa makeupka ku marsanaya. Adi waxaa rabtaa ku marsan kartaa. Haddaa rabtid sidaan camal gacantaada waa ugu marsan kartaa, saana xataa gacantaada ugu masaajeyn kartaa. Si fiican aa isugu masaajeyna. Wejiga markaa maraysidna si fiican aa u dhexgelina, aa ku masaajeysanaysaa. Marka hadhowto aa iska dhaqaysid, biyo yaroo diiran aa isaga dhaqaysaa ama wax alaala saabuun ama face wash waxaa sitida isaga dhaqay. Maasha Allah, clean aa kusoo baxaysaa. Hadda waa kaas saa u marsaday. Waa kanaa markaa kasoo dhaqay gacanteeda sidaanay kusoo baxday. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye asxaab.